Xamar baa laynagu wadaa. Horaad u lahayd Xamar baa laynagu wadaa, innagoo ilmaadeera baad igu lahayd Xamar baa laynagu wadaa. Anigoo mucaarida baa ina Kaahin ku dhaaranayey inuu Cabdiraxmaan Ciro ciidan militariya keenay. Dhaqankana waynu wada leenay, dadnimadana waynu wada leenay, ilmaadeernimadana waynu wada leenay, laakiin xamil ninku inuu adigoo kale yahay uu maalintiisa leeyahay, waa inaad garataa inuu Cabdiraxmaan Ciro maalintiisa leeyahay. Amba qab, amba ha qabin, amba waan ku qabadsiin inuu wadala leeyahay. Dadku waa isku mid. Ilaa iyo maalintii iyo ilaa maanta madleeda Xamar baana lagu wadaa, mucaaridnimadiina Xamar baana lagu wadaa. Xamar laydinkuma wadee, jannaa laydinku wadaa. Halow, Xamar laydinkuma wadee, jannaa laydinku wadaa, ictiraaf baa laydinku wadaa, wanaag baa laydinku wadaa, gobanimaa laydinku wadaa, sinaan baa laydinku wadaa, raganimaa laydinku wadaa, dadnimaa laydinku wadaa. Aad baa idiin salaamaya. Qaranka waa ina daawataa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirka madaxtooyada Khadar, dhammaantiin iyo dowladdaba aad baan u salaamaynaa saxib. Waxaanu leenahay madaxweynuhu dowlad kastuu la kulmaba khayr buu ka keenayaa. Jabuuti waa la tegayaa, waa tegi jirta. Kenya waa la tegayaa, Kulmiya waa tegi jirta. Kanadaa la qabanayaa, waad qaban jirtay. Maraykan baa la tegayaa, waa tegi jirtay. Adduunkaa la marayaa, waa la marayaa. Sharaab sharaab, wayna daawataa. Haddii aanad daawanaynin adigay kuu taallaa. Jeelka iyo xasbiga wallahi lagu dhigayaa. Car dhaqaaq wakaas. Ha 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 ha, adna waad qaylinaysaa, halkaan ka cabaadaysa. Waxa weeye qaranku waa shaqaynaya, qaranku ciidamadii waa qaramaynaya, qaranku waa duulaya, qaranku waa lugaynaya, qaranku waa guuro gelaya, qaranku waa soconaya, qaranku waa guuro gelaya, meesha doonaa la qabanayaa. Ay am haddaad kulmiyatoodii daawanayso, shut up, shut up, waa inaad aamustaa wey. Shalay tole 7 sannadood baa lagu daawanayey. Kenyaad qabanaysay, adduunka waad maraysay, cid kula yaabanayd miyay jirtaa? Waxaad ka soo qaaday jiir baad noo keentay, afaryaandilay baad noo keentay, aafaad noo keentay, dagaal baad noo keentay, saraakiishii baad ka soo carartay, dhibaatoo dhan baad geysatay. Waxaad dabeetana oola yaabayso ragga maanta talada gacanta ku haya iyo xusbiga talada gacanta ku haya iyo Cabdiraxmaan oon cidnaba dilaynin, cidnaba weeraraynin, waa maxay? Rag baanu suuxdin ku ridnay oo waxaanu damacsannayba garana. Waa Cabdiraxmaan oo wuxuu damacsanyay baa la garan layahay. Ma barruu ku gelayaa? Ma saadan buu ku gelayaa? Talow muxuu damacsan yahay? Diblomaasiyaddaasaa lagu shaqaynayaa, diblomaasiyadda ayaa lagu shaqaynaya. Haddaad diblomaasiyaddaa diiddo, adiga iyo dara darta aday ku taalla. I know, aday ku taallaa. Qaranku waa midaysan yahay, ciidamada qaranku waa midaysan yihiin, ummaddu waa midaysan tahay. Sharaab fooqal sharaab haddaad tahay kudhi ha geli oo jiir lagu iibiyaa baad tagtay. Halkanaad dadka kaga soo raraysa doontaa ka soo furato. Xaggee laynagu wadaa? Hooyadaadii tuurta lahayd ee caasha tuurada lahayd ee foosto gobollada ahayd ee tiinka ahayd ee baajuunta ahayd baa lagugu wadaa. Jumeekaan laga degaya. Hay, Axmed Naaji baan ciidamada militariga u dhiibaya. Jumeekaan laga degaya haddii la doono. Jumeekuu ka degaya Cabdiraxmaan Ciro, meesha doonuu ka degayaa. Dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiga talada gacanta ku haya waa inaad daawataa. Jumeekaa laga degaya, Juneefaa laga degaya, ha adduunkaa laga degaya, ha aakhiraa la qabanaya. Car annaga dadka barbaryaad noo haysataa miyaa? Beriis baanaan baryin. Hooyadaa baajuunta ka wasay. Haddaanu lacag lanay hudheelka waanu gallaamo, intaanu gallaabaan ku nidhaa waana lagu leeyay. Hooyadaa baajuunta ka wasay, shilinba ma haynayn. Raggaasaad naf ka sugaysaa? Kuwaa naxdin ma ka sugaysaa marka? Naxdin ma iga sugaysaa marka? Maanaad naxdin iga sugaysaa iyo naqnaq miya? Qaranka ictiraafkiisii baa la wadaa, qaranka midiintiisii baa la wadaa, qaranka midiintiisii baa la wadaa. Cabdiraxmaan baa wada.
Waad daawanaysaa, waad ku qasbantay inaad daawato. Haddaad daawan weydana, rag baa dhegtaa midhkaaga dhufanayaba. Bab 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 bab. Hooyadaa baajiinta ka was. Annaga aad noo haysataa ma kuwa niikiyaad noo haysataa miya? Naqnaqda iyo qambaad noo haysataa miya? Shut up, shut up. Kursiga ku xiga Cabdiraxmaanna Habar Jeclaale, ama bood ama ha boodi. Shut up. Nacalaadigiyo aabbahaaba ku yaal. Maxaad la boodaysaad la qaylinaysa? Maxaad la boodaysaad la qaylinaysaa? Maxaad halkee laynagu wadaa? Qarankani wuu hallaabay. Shut up, shut up. Waad aamusaysaa, waad aamusaysaa. Qaran baa ka taliya meesha, madaxweynea ka taliya meesha, madaxweyne ku-xigeen baa ka taliya meesha, wasiirka madaxtooyada ka taliya meesha, wasiirada madaxtooyada ka taliya meesha, jananka ciidanka ka taliya meesha, adduunka oo dhan baa ka taliya meesha. Haye, waad daawanaysaa. Bal haddee waad yaabtii Kulmiyaa la hadlaya, adiguma Kulmiyaa tinadna waliyaa ilaah yaqaan weli kaadii ee waxa weeye haboodina. Mucaarid baa tahay, mucaarid baa tahay. Shalay baanu hayn mucaarid, shalay adiguna maantaad mucaarid tahay. Ha, waad doonaysaa, waad duulaysa, waa la duulaya. Kenya ictiraafka loo doonaya, Jumeekaa loo doonaya, Balle Guuloobaa laga degaya, Xarshin baa laga degaya hadduu reer Samatarka galo, in kaam reer Liibaan baa laga degaya hadduu ictiraafku galo, reer Liibaan baa laga degaya, ha ayaa laga degaya. Waa sidaa Kulmiyo. Haboodina, ha haboodina. Waxa idaacadaha waxaa soo dhigaysaan Xamar baa laynagu wadaa. Horaad u lahayd Xamar baa laynagu wadaa, inagoo ilmaadeera baad igu lahayd Xamar baa laynagu wadaa. Anigoo mucaarida baa ina Kaahin ku dhaaranayey inuu Cabdiraxmaan Ciro ciidan militariya keenay. Dhaqankana waynu wada leenay, dadnimadana waynu wada leenay, ilmaadeernimadana waynu wada leenay, laakiin xamil ninku inuu adigoo kale yahay uu maalintiisa leeyahay, waa inaad garataa inuu Cabdiraxmaan Ciro maalintiisa leeyahay. Amba qab, amba ha qabin, amba waan ku qabadsiin inuu wadala leeyahay. Dadku waa isku mid. Ilaa iyo maalintii iyo ilaa maanta madleda Xamar baana lagu wadaa. Mucaaridnimadiina Xamar baana lagu wadaa. Xamar laydinkuma wadee, janna laydinku wadaa. Halow, Xamar laydinkuma wadee, jannaa laydinku wadaa. Ictiraaf baa laydinku wadaa, wanaag baa laydinku wadaa, gobonnimaa laydinku wadaa, sinaan baa laydinku wadaa, raganimaa laydinku wadaa, dadnimaa laydinku wadaa. Aad baa idiin salaamaya. Waxyaalaha soo daynaysaan ee aad soo daynaysaan haddaad Kulmiye tihiin ee aad leedihiin Xamar baa laydinku wadaa, waxbaa laydinku wadaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Xamar lama hadlo, meel kalena lama hadlo. Wuxuu la hadlaa adduunka: Kenya, Jabuuti, Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka, adduunka la hadlaa dowladdeeda. Marka looma baahna inaad meel uun ka oydo oo tiraahda uun Xamar baa laynaga wadaa, ninkan Garxaajis Xamar baa inaga wadaa. Xamar waxba layskuma wada. Xamar dhammaan wada ilmaadeer baynu nahay, dhammaan wada ehel baynu nahay, dhammaan waddankaynu wada leenahay, dhammaan isku mid baynu nahay. Xamil maalintayda dee bartaan kugu furo ogow dareen, bartaan kugu furo dareen, Xirsi barta kugu furo ama Maxamuud Xaashina dareen. Kursiga waa laysku wada dhiibayaa dee, waa wareegtada weeyaan Somaliland, dalkana waa la wada leeyahay. Maalintayda waa inaad idaawataa. Ay xisbiga Wadani haysta dee, xisbiga Wadani baa haysta, ma Garxajis baa haysta? Garxajiskan meesha haysta muxuu? Wadani baa haysta dee. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haysta. Waa xukuumad dhan oo qaran weeye. Waxa weeye shalay baan ku daawanayey, adiguna daawo maanta dee, waa inaad daawataa dee, laakiin inaad oyde maaha dee. Xamar baa laynagu wadaa, Xamar baa laynagu wadaa. Yuhuuddaanu kaa xidhaynaa sharaab, Yuhuuddaa lagaa xidhayaa sharaab, Talaabiib baa laga degaya haddii la doono sharaab. Dowladda waa inaad daawataa sida wuxuu wadee wanaagsan arki maysid adigu, sida xun baad dee wadaa. Ibraahim Duuflaad noo soo diraysaa, Ibraahim Duufle ayaad soo diraysaa. Waxa madaxweyne waxaa soo dhaweeyey ganacsato, ganacsataa na soo dhaweynaysa, Ilaahay baa na soo dhaweynaya.
Ha, asxaabtii baa na soo dhaweynaysa, madaxweynaha Kenya na soo dhaweynaya, waxaa soo dhaweynaya ka Maraykanka, waxaa soo dhaweynaya boqoradda Ingiriiska, waxaa soo dhaweynaya Xarshin. Haddii uu galo ictiraafku waanu ka daba tegaynaa. Reer Liibaan baa na soo dhaweynaya iyo reer Samatar, reer Samatar iyo reer Liibaan baa na soo dhaweynaya. Waa inaad na daawataa, waa inaad xukuumadda cusub daawataa, waa inaad isbeddelka daawataa, waa inaad dowladda daawataa, waa inaad qaylada iyo buuqa iska daysaa. Maxaad la qaylanaysa? 7 sannadood baa lagu daawanayey. Ama Laascaanood gal, ama saraakiil ka soo carar, ama waddanka jebi, ama Waddani burburi, ama nagu fur, heblaayay urur furo, hebelow urur furo, heblaayay urur furo, xaasidow urur furo, munaafiqow urur furo. Waxaad waddanka soo maraysay miyaanad garanayn, Kulmiyo? Miyaanad garanayn? Rag waxaad ku haysay miyaanad garanayn? Faysalna waan duminayaa xisbigiisa, Waddanina waan duminayaa xisbigiisa, xisbiga Waddani baan urur ka dhigayaa. Raggii laga hayay miyaanad ahayn? Haddaad Kulmiyo tahay, raggu waa raggii shalay aad ururka ka dhigaysay, raggu waa raggii shalay aad dadkiisa xidhxidhaysay. Sharaab daawo. Haddaad daawan weydana gurigaagaan kugu soo dhici, waanu kula bixi, saanu aakhiro kaa xidhi, saanu Madheero kuu diri, ay dowladdu kuu diri. Ma annagaa kuu diraynaa? Annagu miyaanu kuu diraynaa? Kuu diri mayna annagu. Markaa qaranku ictiraaf buu ku maqan yahay. Qaranku iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ictiraaf bay ku maqan yihiin. Waxay ka degayaan Higladii, waxay ka degayaan Kaam Liiban hadday doonaan, waxay ka degayaan Xarshin, waxay ka degayaan Kenya, waxay ka degayaan adduunka oo dhan, Jigjigay ka degayaan. Meeshan doonaanu ka degaynaa, ay dowladdu ka degaysaa, ay xukuumaddu ka degaysaa. Ee sharaab daawo, daawo, waa lagu daawanayay. Sow xisbi Kulmiye layla madayn? Sow 7 sannadood maad haysan? Sow adduunkoo dhan maad marayn? Kana adduunkoo dhan buu marayaa. Daawo. Haddaanu doorashada diidin baad ladantay. Nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaal. Doorashada haddaanu diidin ayaad ladantay. Ka hor, ka hor, haddaanu doorashada diidin ayaad ladantayba. Haye, haye, sidaadii inagumeed maaha oo doorasho diidi maayo, odhan maayo urur baan ku furayaa Kulmiye. Sharaab intaan lagugu furin, intaan urur lagugu furin, sharaab gaabso oo gaagaabso oo samir. Rag wuu sabriyey, waanu sabraynaye samir. Adoo urur lagu furayaanu sabraynay samir. Adoo munaafiqad wadaanu sabraynay samir. Adoo xaasidnimo wadaanu sabraynay samir. Waad samri weyde. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan ururo kugu furi. Maxamed Kaahin Axmedow, wallahi inaan ururo kugu furi iyo bilaahi iyo tallahi ururo inaan kugu furi baa wallaahi ah, inaanu kaaga ashahanin baa wallaahi, doorashaba inaanu qaban waaye baa wallaahi ah. Hooyadaa doqon foqa doqon baa tahay. Raggaad shalay toolay ku furaysay ururadaanu nay, xisbigaad shalay toolay ururada ku furaysay baanu nay, xisbigaad shalay toolay kow kaga sii lahaa baanu nay. Ilaahay baana noolaystay naagay naagtu dhashay, naagay naagtu dhashay. Ilaahay baa ragga noolaystay. Waxba oolamaad hadhin naagay naagtu dhashay, waxba ragga oolamaad hadhin. Hay sabraabaa sadkii helaa. Cabdiraxmaan sadkiisuu helay iyo samirkiisa. Hooyadaa baajuunta ka wase. Malaa wax runta kuu sheega maad arage, malaa wax runta kuu sheega maad arage. Wax hadalka cad ka warwareegaa baad aragtee. Ninkan baabaa laydhaa niyow, hadalka kama warwareega niyow, hadalka anuu kama warwareego wallaahi. Uu shaqaynaya, in ictiraafku ka shaqaynaya, wanaaggu ka shaqaynaya, gobonimadu ka shaqaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad bunuuda deyn weydo oo aamusi weydaan oo sharaabta guri weydaan, haddaan urur kugu furi waayo nacallaa igu yaal, haddaan kuba baabiin waayaba nacallaa igu yaalon, aakhira kaa xidhi waayaba. Sharaab waaye yaanaan kugu furayn sharaab. Waa aya raggani? Waa aya ragga talada gacanta ku haya? Miyaan Waddani ahayn? Waddani miyaanu ahayn ragga?